Waa shalay moogta kuiga waraaqday aan wadeeca ku taabtay inan ka wareegoon waqla kaaga dhaqaaqo haddii uu wakti keenay nin wax saar la miyaana, haddii uu wakti keenay nin wax saar la miyaana. Waktigaa keenay buu inaan kala tagne, waxba waa tari weydeene. Gooja Cadda iyo hoog iyo babaad igu garab istaagteen, ayadana waa lagu leefay. Maalintaa idin raacaan jabay buu taagan yahay, maalintaa idin raacay baan jabay, bara idin raacay buu taagan yahay, iga taga. Halkaas waxaa kula taagan yahay. Waaya aan idin faallaya. Marka waa aragtay ninkii loola jiray xaalku Muuse wuxuu ka maraya, Muuse xaalku wuxuu ka maraya seedigii Ismaaciil Horor ee shalay rasaasta, hubka, dhaqaalaha, wax kasta la garab taagnaa oo duriyadda Isaaq wax ay ursadaan ugu dambeeyey. Maanta waxay taagan yihiin waa cadowgeenna, Xamartu waa cadowgeenna, Dhulbahantu waa cadowgeenna, Majeerteen iyo Warsangeli waa cadowgeenna, Hawiyuhu waa cadowgeenna, Soomaali DDS waa cadowgeenna. Ood busa u geliye ood qaflan baabay. Intaa maxaa dheer? Cadowga gudaha oo Garxajisa, cadowga gudaha oo Garxajisa. Xagga kale saaxiibadeen. Marka raggu muxuu ku kala dhaqaaqay? Raggu sideedaba markii guusha guul markii guul la joogo waa nagan yahay, waa baraaraa, isma noco inta badan. Laakiin guuldarra markay timaado, markaa dagaal la galo oo guuldarra timaado, eedda cid baa la saaraya, waa la ishaaraamaya, waa la isnacaya. Guuldarradu ragga ayagaa kala disha. Raggaa waxaa kala dishay guuldarradii Gooja Cadday Lascaano taladoodii iyo Muuse waa ku haaraamay, wuxuu waa idinku ba'ay, waa idinku hoogay, rasaas xunta ay siiseen caag bay ahayd, caag bay ahayd, naclaa gudiba dheer bay idinku yaal, caag bay ahayd iyo rasaas ay siiseen, waxna iga celin weyday, waa baabi'iseen. Haddaad tala fiican ay siin lahayd oo maalinta dhihi lahayd hubkaaga soo raro og imow, macnay ahaan lahayd. Laakiin dagaal lamba ay tiraahdo Lascaan oo ku qabo iga taga iyo bar talada idin raacday. Halkaa iyo kii Abey isku qaaday, waa kii badda aa isma mariyey, waa kii yidhi Saynacba qaado oo kaala hubiya rasaas sii. Halkaa markii xaal marayo, saaxiibka Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya oo dhan asagay ka adeegataa, Etoobiya oo dhan waxay ka adeegataa dekada Jabuuti. Abey baa bad la siinaya, Etoobiya bad helaysa. Ismaaciil waa urkutaalla iyo nabar. Halkaasuu garabka ka dhuftay, belanku garab istaagtay buu yidhi. Raggu waa jabi jiray, sidaa uma jabi jirin, waana dhibaataysay nimanka hanagu bad hanagu siin, waxaa harta qaado war naga tag. Qaalisna wakaa maanta Faysal Cali Waraabe maanta waxaa la caayayaa iyo ninka Muuse Juudaan maanta waxay caayayaan Ismaaciilkii shalay garab taagna. Heestaasaana shidan. Halkan Oday Xasan, Oday Xasan asagu waa caddaysay barnaamijkiisa. Etoobiyay bad waa diyaar, bad iska daaya haddaa islaamahayga u baahd, islaamahayga haddaa rabtaan falaa xamdu qaat, laakiin Soomaaliya hal dulaal bay leedahay, dulaalka hay dhaafinin, aniga soo mar buu taagay, gacmaha cunaya wuxuu tiriyu rabaa, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay Xasan. Waana caddeeyey Etoobiya wax adu danaha male. Shalay mowqifkuu hadlayey markuu isqarjicinayo oo lahaa annagu gorgorta ka geli mayno taa ka badaya ilaa Etoobiya raaligelin ka bixiso, waa bedelay maanta. Waa kaa Etoobiya aan raaligelin bixin kusoo fadhiisa tiri. Weliba awal bad baa af Soomaali bay ahayde, inta 6000 oo ciidan ah halkaa mareen ilaa iyo koonfur galbeed ka hor dhaafay oo fadhiismaha ka samaystay oo Soomaaliya marna saa usii galaya taangiyada marna saa usii galayaan say rabaan yeelaya. Waa kan kula fadhiista meesha la yidhaahdo Ankara. Waxaa la soo dhejiyey shalay shir shareed labada qabtay. Etoobiya waa hadashay, waxay tiri waxaan ballannay Sebtembar. Etoobiya maxay u fadhidaa marka? Bad bay u fadhidaa ayadu, bad bay u fadhidaa. Weliba Saylac baa farta ugu godan. Ayadu waxay taagan tahay Xasanow, badda Banaadir anugu ma rabo, waa iga fogta, tanaana baddaanan caashaqay bay taaganta, tan ma isiin kadhaa. Muuse ina lumisa ma rabo, Muuse luus garayn mayso Etoobiya kikisha ku haysta. Muuse waxay leedahay Muuse bal sug, ninkan Sebtembar baan tegaynaa, bal wuxuu noo ogolaada arkayna, ma garanaysaa? Kuwaana waxay leedahay soo dhawaada Muuse, laakiin waa marjicooda koowaad oo ugu dambeeya halkaas u yaalla. Muuse kama gorgortamaya, Muuse ka gorgortama mayna taagan yihin, sababta Saylac buu noo haya. Marka xaalka halkaa weeye. Xasanna waaba sheegay in Etoobiya waxba u diidanayn, laakiin dulaalku rabaan inuu qaato, Muusena dulaalku rabaan inuu qaato, labadaan dulaalka isku haystaan. Itoobiyana waa xaqlaha wax iibsanaya. Sebtembar baana haddii aan lagu hawshoodu u kala dhacaysa, ayada ciddii wax siinaysa ba Soomaali waa Soomaali, Isaaq iyo Hawiye I don't care. Meel bad mawjad leh, mawjad dheertaa, mawjad meel mawjadu ka jabayso ay horta ay degto.
Dulaalka inta dhexdhigtay ku heshiiye, dhahaysa ku heshiiye waa tane, ama waa u kala qaybinaysaaba. Ibay Axmed waa u kala qaybinaya dulaalka. Dulaal soo ma aha, kala qaatu dhahayaa, nabadgeliya muranka joojiya labadiina duro. Haddii Xasan usoo ogolaado wixiisa, wuxuu yeerayaa Muuse. Muuse, adiga maamul goboleed xumaa tahay, dhuusaa tahay, dulaal soo erin, dulaal ma rabin, dulaalkaaga haafka qaada, kana haafka soo qaadanaya, iga wareega baddayda wey. Marka baddaadu, baddaasi waa ku daysay, khayr Allaha siiyo. Xasan baa bad kuu soo celinaya Allaha taa ilow. Waxa ayaan darro ah walaaca walaalaha urur Soomaaliya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, islaaya. Shalay waad ku bahaysnaydeen, madficii xaqdarrada la socay oo dhacayseen, hooyadii aad ku gablabinayseen, maxastii aad madfac qixinayseen, wixii taangiya BM lala dhacayay Ismaaciil baa soo dhiibayey, BM-ka rasaasiisa gurayey. Maanta walaalayaal, ha isnicinina. Guuldarrada way dhacdaa, raggu waa jabaa, keligii maaha waxaa jabay. Midowgii Soofeeti baa jabay idinka horreeyey, dagaalkii labada adduunkaa jabay, lagu jabay, kii saddexaad baa lagu jabay. Adduun dhan oo wadamo dhan oo laandheerayaal ahaaba afka ciidda la galay. Jarmal baa ka mid ah, adduunkaba haaf qabsaday baa maantana fooraro oo la gumaystaa oo anigu aan ku noolahay. Marka don't worry, don't worry, guuldarradu ka saara niyadiina. Walaalihiina hore ahaada, walaalihiina hore urur Soomaalow ahaada. Insaa uga gudbiya waa waana walaalahay aan siinayo. Marka iska daaya. Isaaqna waxaan leeyahay, nafta meesha idinkaga jidhay waa halkaan, halkaa iyo odaygii Farmaajo ahaa iyo Siciid Deni iyo waxaa u shidan heestii ahayd: "Allaafahane waa rabay inay kugu adkaato, cidna eersan weyde, ubixi baxayay sawdigaan abaarsaday." Waa urur Soomaali. Ubixi baxayay sawdigaan abaarsaday oo shidan, ayadana cidna eersan bay ayadu laamaha laamahay sii daysay, laamaha geed markaasaa fintar fintar geed ka baxay oo kale noqoto, rafiiqaa ka soo baxay. Maanta hadday isu jawaabayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muse Juuda, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dhulbaantow gacanta laydima gooyo, ayagaas sababay halkaa awgeed. Qodobkaas, qodobka labaad dul istaagaya waxa weeye saaxiibkeen Axmed Maxamed Islaan, wadaaga weyn ee Jubbaland, isagoo meydka wata soo galay, meydkiisa la dhex fadhiya. Waa Axmed Maxamed Islaan Geedanaar ayaa maanta baarlamaankiis u yeeray. Wuxuu yidhi: qodobka 70aad ee ah madaxweynuhu inuu laba jeer keliya sharixi karo meesha iga saara. Ma maxaa uga saaraysaa? Laba maaha, saddex maaha, afar jeeraad ay sharaxdo haystaan. Awal baa jabisoo jabisee. Qodobka meesha iga saara maxaa laga dhigayaa? Madaxweynuhu waa Axmede inuu xilli kasta ku ridan karo oo ku ridan karo oo ku ridan karo. Ii baalkeey waa u baalkeen dee, baarlamaan ma joogo meesha la yihahdo Jubbaland. Weligaa maqasha baarlamaanka waxaa diiday? Baarlamaanka Jubbaland baa waxaa diiday, weliba maqash? No, no, ma jirto, waxba lagama diido. Nin baa ka shaqeeya laandheera ah, Axmed baa la yihahdaa, ma gariiro, ma qaslo, wixiisa waa iska dhabaqsadaa. Marka wuxuu yihi madaxweynuhu weligii isharxi kara, weligii, weligii iyo allihii Robert Mugabe iyo Idi Amin Dada iyo Maxamed Siyaad Barre iyo, magaranaysaa, Khadaafi iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa isheeg Sadaam Xuseen iyo, magaranaysaa, raggaas inaan la mid ahay oo kale. Hal xisbi baa samaynaya waddanka ku rida ha ama maya, kii maya dhaha madaxa jabi. Taasoo kale aan samaysan buu samaystay. Musharaxiinta Jubbaland ee maanta ka hor yimid waxaa ka mid ah musharax Doctor Cabdullaahi Cali baa ka mid ah oo reer Ohio ah. Shir baa dhici doona dhow, maalmo dhow, oo haddii Alla ku roo yahay looga hadli doono Jubbaland iyo arrimaheeda. Xogta kaloo haya waxa weeye musharaxiinta badan ay isku imaan doonaan inay midoobi doonaan, inay awood iyo dhaqaalaba gelin doonaan inay xoreeyaan meesha la yihahdo Bu'aale. Bu'aale haddii la xoreeyana doorasho lagu qabto oo Al-Shabaab laga xoreeyo, kabacdina doorasho lagu qabto halkaas. Bu'aale ninkii xoreeya oo doorasho ummadda isugu yeedha, ninkaasaana Jubbaland madaxweyne ka ahe. Iidi Amiin Daada iyo Sadaam Xuseen oo kale iyo Robert Mugabe oo kale oo fadhiya meesha la yidhaahdo Kismaayo fadhiya ma noqonayo madaxweyne. Markaas caasimaddii way Bu'aale. Haddii Bu'aale ninkii xoreeya ayaa madaxweyne ka noqonaya. Waan soo dhaweynayaa doctor haddii Alla ku roo yahay Cabdullaahi Cali, waan soo dhaweynayaa iyo dhammaan musharaxiinta arrintaa ka dhidhihi doonta, shirka uga dhici doona Nairobi, soo jeedin doona aragtidooda ay ku diidan yihiin haddii Alla ku Jubbalanta dictateernimada, Jubbalanta haneebsanta, Jubbalanta keligii taliyuhu haysto, Jubbalanta madaxweynuhu meydku dhakada u saaran yahay, Jubbalanta Dhaawaca barkatay Jubbalanta, kamadagaha Jubbalanta ma tirin karna, ma tirin karno, ma tirin karno. Axmed Maxamed Islaan Geedanaar waxaan leeyahay cimriga Allah kuu barakeeyo. Waxaa wiil jilicsan ma tihid, balse waad ka aagi doontaa